Stuudiyaha Hargeysa waxaa hadda igula sugan Cali Cabdi Aadan oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Cardiff. Cali waxa uu ka mid yahay dadka tirada yar ee Soomaalida ee haysta abaalmarinta loo yaqaano Sir ee ay bixiso boqoradda waddanka Ingiriiska. Hargeysa ayuu hadda ku sugan yahay. Waxaanu ka wareysan doonaa bal Cali waayihiisa nololeed dalka Ingiriiska iyo sidoo kale abaalmarintaasi oo aan sheegay in dad tiro yare ay haystaan iyo activity-yada ama shaqooyinka uu ku mutaystay. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya Cali, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waalaikum salaam, waa dhow yahay, masha Allah.
Cali, waxaad socdaal ku joogtaa magaalada Hargeysa. Sidaan soo xusay, waxaad qaadatay abaalmarintaasi Sir ee ay bixiso boqoradda waddanka Ingiriisku. Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa ujeeddada socdaalkan aad ku timid magaalada Hargeysa.
Ha, masha Allah, asalaamu calaykum. Ha, marka British Empire medalkaasi weeyaan lagu siiyey 2019, 2020. Marka imika doorkan waxaan u joogaa barnaamij la yidhahdo Wales for Africa program ay Welsh governmentku ay haystaan oo aan ku guuleysanay inay Somaliland lagu daro. Markii hore wadano kale oo Africa ayay Welsh Africa xoog, Wales for Africa xoog la shaqeynayeen oo kamid ahaa Namibia, Lesotho iyo Uganda. Dee marka ka weynay Somaliland ayaan lobby la sameynay oo dee ka dhaadhicinay dee inay tahay magaalo dee nabadgelyo jirto oo inoo diyaar yahay in programka mashruuca lasoo dhexgeliyo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Mashaariicda aad kala shaqeyso dowladda Ingiriiska ee Somalilandna imika aad sheegtay inaad kusoo daraysaan, maxaa ka mid ah ee mashaariicdaasi dadka loo qabanaya?
Absolutely, mashaariicaas aad buu fiican tahay oo basically waxaa ka mid ah 2 bilood ayaa xarishka laga qaba wixii graduates ama qualified experience diaspora, dadka imika la degnaa Cardiff iyo Welshka la keenayo halkan Somaliland. Marka ay la shaqeyn doonaan ama wasaarad ahaato ama dakhaatiir ama school, 2 bilood bay la joogayaan. Waxaan qabna markaa hotelkoodii, xarashkoodii oo dhan, diyaaradii, ayagaa markaa hadhato halkan tababar siin doona wixii meelihii la shaqeynayeen oo soo kordhinaya areadii oo challenges, capacity building oo kale ay la qaban lahaayeen.
Waa hagaag. Cali Cabdi, waxaynu ognahay shahaadada Sir ee ay bixiso boqoradda waddanka Ingiriisku, Queen Elizabeth, in marka dadka qaadanaya ama dadka la siiya ay dee dad kooban yihiin ama dadka caankaa ama dadka activity-yada markaa indhuhu ay soo jiitaan maaragtay ku caanbaxay in la siiyo. Adiga 2 sano ka hor ayaad shahaadadaasi lagu siiyey ee Sir ay boqoradda bixiso. Intaanan adiga bal u gudagelin sababihii laguu siiyey, bal waxaad iga warantaa dad nooceeya la siiyaa shahaadadaasi Sir-ka?
Ha wala, waa sidaa tiray, waa dad caana oo active ku ah area of expertisekooda oo horumarin keena ama mar walba meel kasii fiican gaadsiiya wixii ay ka shaqeynayeen. Marka alxamdulilah, taasaa ka mid ah.
Waay, taada haddaba haddii aan usoo noqdo, bal waxaad iga warantaa adigu Cali ahaan maxaad ku mutaysatay in lagu siiyo abaalmarinta Sir ee boqoradda Ingiriisku ay bixiso?
Ha, masha Allah, anigu markaan halkaa dalka Wales, Cardiff markaan joogo, waxaan ka shaqeeyaa communityga oo danyarta inta badan la shaqeeya. Marka the last malaha 20 years, last 20 sanadood waxaan ka shaqeynayay horumarintooda, horumarinta communityga, jaaliyada xoogna waa la shaqeeya wixii dee u baahan, hadday tahay tacliinta, hadday tahay waxbarashada oo kale, hadday tahay familiga oo kale ay wax u baahan yihiin oo kale, wax walba iyo cid walba waa iskala caawiya. Markaan arrimaha bulshada oo dhan oo Soomaalidu maaha, waxa weeya communitieska oo dhan oo iyakaba waxa ay soo oo arkay oo soo saaray.
Waay, waxaan doonayaa bal inaan iyadana aan ku weydiiyo, qofku marka uu qaato abaalmarinta Sir, bal ka waran qiimaheeda, qofka noloshiisii maxay ka bedelaysaa, sida bulshada u qiimanaysa maxay ka bedelaysaa, adiga ahaan maxay kugu soo kordhisay?
Wallahi, I don't think inay wax badan yacni ka bedelayso, laakiin waxay dee tusaysaa dadkii inay dee qofkani improvement badan ku sameeyey area expertisekiisa. Marka hadhow waxa laga yaaba inay meelo badanna abaabo kalena ugu furmi karayaan, hadday shaqo tahay, hadday meelo aad qabanaysid oo kale, aad doonaysid wax ka dhaadhacaysid oo kale, inay lagu soo kordho sidaas oo yacni ah.
Bilo dahaba ayaa lagu siiyey, sida maaragtay inta badan lagu yaqaano dadka abaalmarintan la siiyo.
Biladaasi ka waran bal iyo qiimaheeda lafteeda.
Qiimaheeda waan hayaa, meel bay imika ku xiran tahay oo Cardiff doorka inaad soo qaatay ahayd oon inaan tuso, laakiin sawirradii waan hayaa. Marka ha, wallahi bilad wanaagsan oo dee lahay weeyaan oo aad u fiican.
Hargeysa oo muddo aad ka maqnayd baad ku soo noqotay, bal dalka ka waran.
Oo dalka waa aad iyo aad bay wanaagsan tahay, mar walba yimaado wax baa soo kordhaa, marka wallahi aad bay fiican tahay.
Aad iyo aadkaasi waxa uu ahaa Cali Cabdi Aadan oo ka mida Soomaalida aan sida aan soo sheegay abaalmarintaasi Sir boqoradda Ingiriisku ay siisay, runtiina ka mid a dadka ku nool ee magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska. Sida uu sharaxayna abaalmarintaasi ku mutaystay shaqadaasi uu la hayo bulshada ama community-ga ama sidaasuu isagu sharaxay. Cali, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga Hargeysa.